Waxaan leeyahay, yaa doonta noo taagan, diiraddeeda qabanaya? Dowladnimo haddaan diidno, dalka yaa difaacaya? Canshuurtana haddaan diidno, yaa dowlad noqonaya? Dalka yaa difaacaya? Badda yaa dul joogaya? Cirka yaa damoonaya? Dhulka yaa difaacaya? Haddaan ciidan lagu dayrin, gobonnimadu dayac weeye. Dalka yaa difaacaya? Ma jiro qaran ama dowlad canshuur la'aan. Dadka waddanka jooga Ilaahay wax siiyey ama shacabkiisa canshuurta inay bixiyaan oo garab istaagaan dowladdeeda oo dowladdaas ay yacni wax la qabtaan mooyaane, dowladdu waxba ma qaban karto. Canshuurtu waa dowladnimo, canshuurtu waa awoodda qarannimo ee Soomaaliya. Canshuurta ma ahan mid nin jeebkiisa ku shubanayo. Xilligan casri baan joognaa, system casriya waa in la mariyaa, waa in yacni maaliyadda iyo canshuur bixiyaha waxba aysan u dhexayn, waayo qalab casriyaa la haystaa maanta. Maahan magafe dhexdu ma istaagi karo canshuurta dadka shacabka bixiyey, magafe dhexdu ma istaagi karo. Laakiin shacabka Soomaaliyed waxaa la rabaa dalkiisu difaac buu u baahan yahay, diintiisu difaac bay u baahan tahay. Maanta xilligaas markay marayso, dadka wadaniyiinta oo diinta leh oo Soomaalida inay yacni ay si fiican u duubtaan oo hantida iyo canshuurta iyo mid kaloo macaawinaaba dowladda ay siiyaan.
Cabdisalaam, waa gartay.
Canshuurtana in la bixiyo dowladnimada ku jirta.
Waa sax.
Sidaan la canshuur jirin dowladda ma jirto, amni ma jiro, nabad ma jirto, caafimaad ma jiro, ciidan ma jiro, dowlad ma jirto canshuur la'aanteed. Waxaan leeyahay, canshuurta dhiib, dalkaagu ha kuu dhismee.